Waad dareemi kartiin haddii aad tihiin waalidiin, hooyo carruurteedii laga qaatay oo carruurteedii ay ka maqan tahay, haddana la leeyahay waddankii waa lagaa saarayaa. Waa arrin aad u xanuun badan, arrin aad u dhibaato badan. Ka warran haddii adiga ahaan lahayd booskaas aad taagnaan lahayd? Maanta Allah subxaana wa tacaala wuu mataqaanaa kaa badbaadiyey, laakiin qof walaalkaagoo adoo kaleeto ayuu haystaa. Waxaa lagaa rabaa booskaasoo kale inaad soo istaagto. Marka ku fikira arrintaa, yaan laga seexanin, halisla soo xiriiro arrintaa inaan degdeg howshaas u galno.
Waxaa kuu wacan waxaa waaye inaan gaarsiino baaq ah in arrin yaroo nagu cuslaato, annaka naga tan badisay, inaan la wadaagno ee nala wadaagaan ayakana, taasoo ah walaasheen oo laga qaatay carruurtii, haddana loogu daray in laga qaato sharcigii. Marka waan awoodi kari weyne, waa naga tan badatay. Marka wixii nin dhibaa laba ma dhibaan. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed, anoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Bergen, ka wakiil ahaana jaaliyadda Bergen, mar walba wanaagga ee ka qayb qaadatay iyo kaalinteeda sidii aanan uga gaabsan dhammaan baaqyada nooga yimaado dalka Norway iyo dalka dibaddiisa intaba, ilaa Soomaaliya waxa noogu yimaado, annagoona ka gaabsan. Maanta waxaa u baahannahay annakay tookadeenni maraysa inna la garab istaago, inaana laga gaabsan, inaa qof kasta uu awoodo inuu koontadaas nagala soo xiriiro oo arrinkaas nagala qayb qaato. Ma dhaheenna keliya dhaqaale ee waxaa u baahannahay duco, in nala garab istaago, qofkii tala awoodo inuu nala garab istaago. Maxaa la yidhi oo Rasuulka ila sal caleh, waxaa la idinkuu naxariisanaya waxaa waaye kuwa ducafadiinna. Qofka allaale ducafada keliya ma aha keliya qofka inuu daciif yahay, laakiin qofkaanan karin maanta dhaqaale ha noo soo duceeyo. Arrintan waa nagu adkaatay, waa naga tanbatay, saddex carruuraa nalaga qaatay. Dadaalkaas samayn karna waa sameyna, waa naga dhammaatay. Marka Soomaalida waxaa uga baahannahay, walaalka Xasan Baaqa aan kuu wacnay inaa naga gaarsiiso oo idaacaddeenna aa isticmaalno oo codkeenna ay gaarto qof walba iyo meel walba oo adduunka ka joogo, say ugu fududaato inuu nasoo nagala qayb qaato arrinkaas. Waa arrinkaa ku wacnay, waana ku mahadsantahay aqbalaaddaa naga ajiibtay iyo sidaa noogu timid oo nagu sharaftay. Allah ku sharfa adduun aakhira.
Sheen dhibka soo gaaray ma ahan mid hal ah ama laba ah. Waxa waaye laba waxau ahay tii sheeg problemo hal mar iskula soo dhacay. Ani muddaa waddankan waa joogay, ka badan 30 sano ku dhawaad waa joogay, laakiin weli ima soo marin qof dumara waxau ahay tii sheeg inta sharciga laga ceshtay, isla markaana waxau ahay tii sheeg ilmaheedii laga qaatay ee layidhi waddanka aad. Waa kayska ugu horreeya oon magaaladan soo mara. Taas marka dhibaatada weynta gabadha ay hayso Soomaalida meel kastay joogaan, waxaan leeyahay waa midaan annaga waxau ahay dareenkeeda aan leenahay iyo waxau ahay dhibkeedii. Diinteena Islaamkana waxayna fare inaan iscaawino, waxau ahay tii sheeg qof walba qofka kale walaalkiisa la iscaawimo. Dhinaca kale xataa calankeena haddaad heestiisa fiiriso, yani "Soomaaliya toosoo isku, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadayey, ninkii taag darana waxaa taageera weligiinay" ayay calankeena heestiisa ay tahay. Taasna iyaduna waxaa waaye calankeena dhanba wuxuu ka hadlaa in la istaageero. Marka walaasheen waxau ahay tii sheeg dhibka haysta oo ugu weyn waxaa waaye dhaqaalihii waxau ahay tii sheeg loogu dacwoo lahay ama loogu doodi lahay oo adfokaatayaal loogu qaba lahay ama maxkamad keiskii loogu gudbi lahay, taasoon lacag aad iyo aad iyo aad waxau ahay tii sheeg u badan ah, aysan macquul ahayn inay waxau ahayto dadka xataa Bergen degan ama waxau ahay tii sheeg ayada jeebkeeda waxa ay daboolaan. Marka Soomaaliyu haddii ay iskaashato, waxaan hubaa inay waxau ahayto gabadhan waxau ahayto ilmaheedina ay heli karto, sharcigeedana loo soo celi karo. Marka taasaan aaminsanahay. Soomaalidu waxaa shinni kama liidato, shinni waxay samaysaa malab. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, haddaan aan wada shaqayno oo isu tagno, waxaan hubaa in walaasheen sharciga heli karto, waxaa ahayto ilmaheedina heli karto, ama intaa ku noolaato ama dalkeeda ku noolaatana ay si nabadgelyo biis ay ku noolaan karto. Waxaa waaye marka waxaa waaye waxaan codsanayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaan, mas-uul iyo midaan mas-uul ahaynba, in waxaa ahayto maanta waa maalinteenni. Waxaa waaye gabadhaas walaashaas aan garab taagi lahayn ayaa waxaa ahayd Soomaalinimadeena ay ka muuqan doontaa, insha Allah.